Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa qaybtan idinkula wadaagi doono, haddii Alla awoodda le uu qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar hoobiyaala oo caawa lagu garaacay madaxtooyada Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo nin wax magarataa ku tilmaamay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xilli uu wacd ku maray in madaxweyne Xasan uu tegayo magaalada Gaalkacyo.
Qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye.
Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Shacabka Puntlandna waxa ay si cajiiba kaga falceliyeen safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo, iyaga oo wax lala yaabo ku tilmaamay in Puntland nin reerkiisa oo koonaha magaalada Gaalkacyo dega booqanayo ama oday reerkiisa oo koonaha magaalada Gaalkacyo dega booqanayo in ay Puntland warqad ay ka soo saarto oo ay walaac ka muujiso. Wax lala yaabo ayay ku tilmaameen, xilli si aan hore loo arag shacabka reer Puntland ay u muujiyeen aragtiyo cajiiba oo safarka madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo ku qotoma.
Xasan Sheekh hadda Puntland inay ka qaylqayliso maba ahanba, sababtoo ah saamayn siyaasadeed hadda maba lahan. Oday xaafadiisa imaanaya, meeshuu imaanayana waa jifidiisa. Marka xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisa maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay.
Wararkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa qodobadaasi. Wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilaawno caawa wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ku waramaya in tiro hoobiyaala caawa lagu weeraray madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu soo waramay in afaafka hore ee madaxtooyada mid ka mid a hoobiyaashii caawa lagu soo tuuray oo loo maleynayo inay adeegsadeen kooxda nabadiidka ah ee es inuu ku dhacay, halka mid kaleetana uu madaxtooyada uu dhaafay. Arrintan oo abuurtay qalqal deg deg ah oo amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugnaa madaxtooyada maamulka Galmudug markaasi soo wajahay. Madaxweynaha ayaa lagu waramayaa in madaxtooyada Galmudug uu degan yahay, iyadoo halkaasina uu ku qaabilayay mas-uuliyiin kala duwan oo kulamo uu kula qaadanayay, uu ka abaabulayay safarkiisii magaalada Gaalkacyo. Laakiin mar qura caawa arrintan ayaa soo cusboonaatay. Ciidamada ayaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb caawa si weyn u xaqiijiyey kadib weerarkan hoobiyaasha ah ee ku dhacay madaxtooyada maamulka Galmudug, iyaga oo bilaabay inay baadigoobaan howlgal lagu baadigoobayo duleedka magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo xeyndaabka garoonka magaalada oo u badan goobaha hadiyo gooraale kooxaha nabadiidka ay hoobiyaasha kasoo ridaan marka ay carqaladeynayaan amniga magaalada Dhuusamareeb. Ayaa wararku ay sheegayaan in howlgalla ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen. Falkaasi waxau noqday mid ka mid a falal markaasi halis ah oo amniga madaxweynaha lid ku ah. Caawa ayaana laga soo wariyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ilaa iyo hadda lama hayo faahfaahin badan oo goordhow ayaa weerarkan hoobiyaasha uu dhacay, lamana oga intay la eg tahay khasaaraha ka dhashay. Laakiin mid ka mid a hoobiyaasha goob banaana oo afaafka hore ee madaxtooyada ayuu ku dhacay, halka mid kaleetana uu dhaafay. Lamana oga xaddiga khasaaraha ay geysteen. Laakiin ammaanka magaalada caawa aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamada ayaa kadib weerarka waxay bilaabeen howlgal guriguri ah oo magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaabeen iyo sidoo kale daafeeda. Xaaladaas ayaa magaalada Dhuusamareeb kasoo cusboonaatay. Dhinaca kaleetana waxaan rabaa in idila wadaago wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hadallo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si xoogan u qabsaday si adag kaga falceliyay. Hadalladaasi waxay ku saabsan yihiin in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu diiday madaxweyne Xasan inuu tago magaalada Gaalkacyo. Laakiin Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi Deni waa nin iska hadla, ma diidi karo mana ogolaan karo safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo. Hadalka Fiqi ayaa loo arkaa inuu yahay mid dab ku sishidi karo xiisadda magaalada Gaalkacyo iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya oo halkaas uu ku tegay. Inkastoo Fiqi uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, hadalka wasiir Fiqi waxay abuurtay in mar kale magaalada Gaalkacyo ay colaad ay gasho, islamarkaasina ay abuurto naceeb bulsho oo ku wajahan beeshuu kasoo jeedo wasiir Fiqi, maadaama ay magaalada degta koona ka mid ah in ay iyadu ay difaacayso safarka madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo, Puntland ay kasoo horjeedo. Taasi waxaa loo arkaa in dhacdo dhiilo xibaarsan ay abuuri karto, iyadoo durba falaqayaashu ay ka digayaan.
Waxa ka dhalan kara ama cawaaqibka ka dhalan kara hadalka ka soo yeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo si reer ahaana u sheegay in uu madaxweyne Xasan tegi karo magaalada Gaalkacyo, maadaama isagu uu ka mid yahay siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeedo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu yidhi magaalada Gaalkacyo waa uu imaan karaa madaxweyne Xasan, inaga ayaa martigelinayno, cid naga hor istaagi kartana ma jirto in madaxweynaha lagu martigeliyo magaalada Gaalkacyo, waa magaaladiisii, ayuu yidhi. Bal ila daawo qeyb yar oo ka mid ah hadalkii la yaabka lahaa ee Fiqi uu jeediyey ee abuuray carada xooggan.
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Meeshaan dee anigu waa ka shaqayn jiray, kuma ihi marti. Wasiir baan ka ahaa Galmudug. Shaqo fiican baan ka soo qabanay dadkii isbaarooyinkii halkan yaallay oo amniga hadda laga hadlayey oo doorashooyin ku suurta gashay bilowga u ahaa baan ahaa, inkastoo lasii dhammaystiray. Waxaan runtii ku faraxsanahay Galmudug horumarka ay ku tallaabsatay iyo hanaqaadka wanaagsan iyo dimuqraadiyaddii ka dhacday iyo dadkeedu siday isugu faraxsan yihiin, ayna ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu hormuudsan oo ugu horumarsan. Marka runtii wax weyn oo lagu farxo ayaan arkaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka soo shaqeeyey iyo maamuladii ka horreeyey oo uu madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye uu hogaaminayey iyo tiimkiisii tirada badnaa ee wasiirada iyo hay-adaha kala duwan iyo manaasibta kala duwan soo qabtay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii waxay keeneen meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. Waxaan rajaynaynaa qolada soo socotana inay halkaa ka sii ambaqaado, waxa dhiman oo dhan oo caawa la sheegay inay sii dhammaystirto.
Madaxweynaha Galmudug waxaa la dhihi karaa mas-uul tanaasul wanaagsan sameeyey xilli ay jireen isdiidooyin dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Marka fariintaasi soo kuma socotaa is leedahay? Maxayse adi fariintaasi kaaga dhiganta?
May, sideedaba waa runtii waa midii lagu ammaanayay, waa midda madaxweynaha qaranku maanta soo sharfay kuwa dowlad goboleedyadoodii duurka ugu jira oo xabada ku ridaya oo habeen kasta weeraraya meeshay ka shaqayn jireen. Marka runtii Qoorqoor wuxuu gartay u turay dadkiisa, wayna ahayd sidaas. Waxaa weeye maamulku sidii madaxweynuhu sheegay waa meerto, meertadaasayna ku soconaysaa. Laakiin runtii ammaan ayuu leeyahay, ammaan dadkiisana uu ka dhex sharfan yahay, deegaankiisina waa ka sharfan yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ka dhex sharfan yahay, oo maantay maamulkiisii isagoo hub wata kuma jabhadaynayo. Waa kaas hadda maaragtay caaway sidaas fiican madaxweynuhu ula jooga, annagoo dhan aan ku joogno halkan.
Wasiir, mawjado siyaasadeed oo xooggana maalmihii lasoo dhaafay ee Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey ama Puntland iyo dowladda federaalka, warqaday soo tuurtay dowlad goboleedka Puntland, warqadaas oo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Gaalkacyo yimaado halkaas waxaa ka imaan karaa caqabado. Aragtidaadu maxay tahay taas?
Maxay tahay caqabadaa ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamareeb u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan is leenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabadeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaalo ah, wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan, hay-adihi amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna fidno in la dhex dhigo, in weliba khilaafkiisii dowladda dhexe kala dhexeeyey inuu dadka Soomaaliyeed uu dhex dhigo marnaba uma habboona Siciid. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin hadda qaamuuska ku jirta maaha.
Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Halkaas ciidan ayaa tababar loogu soo xirayaa. Kadib deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug uu sii mari doonaa, ugu dambeynna Gaalkacyo tegi doonaa. Haddii siday dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay, haddii ay soo warqaddii ay u bedelaan inay arbush sameeyaan, adinka maxay kaga degsan?
Maya, arbush ma jiro, arbush ma jiro, mana samaynayaan, dadkaasna ma yeelayaan. Arbushna meeshaas kama muuqdo. Meesha hadda la tegayana meel hadda uu ka taliya asagu maahan, ama Galmudugaa ka talisa, Galmudugaa raalli ka ah, shacabkii baa soo dhoweynaya.
Marka sabab loo sameeyo meesha uu tagayo madaxweynuhu waa dhul Galmudug waay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, wasiir, waa mahadsantaa.
Waa tahay, aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaa nugu reebi kartaa. Geesta kale, shacabka magaalada Garowe ee Puntland waxa ay si aan hore loo arag ay kaga falceliyeen safarka madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo iyo diidmada madaxweyne Siciid Deni uu ka muujinaya arrintaas. Waxaa la yaab leh in qaar ka mid a dadkii ka falceliyey ay soo bandhigeen aragti cajiib ah oo ay ku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaasina haddii uu tago magaalada Gaalkacyo uu la mid yahay nin oday dhaqameed oo deegaankiisa tegaya oo reerkiisa la kulmaya, laakiin uusan ximbaarsaneen macno iyo miisaan weyn, iyagoo wax lala yaaba ku tilmaamay in dowladda Puntland, siday sheegeen, ay waaran ay kasoo saarto ama aan iraade raali ahaade, warqad ay kasoo saarto, warqadaasi oo ay uga hor imaaneyso safarka Xasan Sheekh ee Gaalkacyo. Haddaba waxaa rabaa qaar ka mid ah haldoorka Puntland oo arrintan si adag kaga falceliyey iyo hadaladii la yaabka lahaa ee ay dareenkooda ku wajahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo xasarada ka taaganba ay ku cabirayaan.
Xasan Sheekh hadda Puntland inay ka qaylqaylisa maba ahanba, sababtoo ah saameyn siyaasadeed hadda maba lahan. Oday xaafadiisa imaanaya, meeshuu imaanayana waa jifidiisa. Marka xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisa maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay, beesha caalamka lacagihii ka goosatay. Halkan burburkii iyo dhibaatadii uu Puntland la rabay baa dhagaha dhigihiisa kasii qaylinaysa.
Wallaahi Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntland Daacish cuntay, drones haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataayo. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxinaya lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa. Gaalkacyana wax istiqaan wey.
Ninkan hadda dee madaxweynaha Xasan sida uu wax u wado, haddii ay u raacaan reer Galmudug way ka dhalanaysaa. Balse waxaan rajaynaya reer Galmudug inaanay reer Galmudug ahaadaan mar walba, aanay Xasan noqonayn, reer Galmudug ahaadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu imaan karaa Galmudug, laakiin dhanka Puntland ma soo geli karo. Umana baahnin madaxweyne dhacay, waqtigiisi mandatekiisa dhaafay, uu isaga fadhiyo kursiga inuu mataqaana anaga noo taliyo ama wiilasheena hoose uu mataqaana ula shaxaado, uu shukaansado, xoogaa lacag isku siiyo, uu leeyahay gurigaaga soo gub. Umana baahnin, mana imaan karo Puntland.
Xasan Sheekh Maxamuud isaga waa ninka ayaanta dhowdba dagaalka ma garanaysaa hawsha Puntland ku furay, ayaamaha kanba iska cusboonayd. Xasan Sheekhna de waa madaxweyne, ma garanaysaa, mudaxileedkiisa hadeer dhammaaday oo de wuxuu ma garanaysaa uu ku joogaabaa hadeer aysan sharci ahayn. Waxaan u arkaa waxyaabaha ma garanaysaa imaatinka iyo de wax ay soo siyaadinaysaa ma jirto, moogtahay. Marka inuu ka waantoobo oo uusan deegaanada uusan isku iban.
Xasan Sheekh hadda Puntland inay ka qaylqaylisa maba ahanba, sababtoo ah saameyn siyaasadeed hadda maba lahan. Oday xaafadiisa imaanaya, meeshuu imaanayana waa jifidiisa. Marka xaafad magaalada Gaalkacyo koonaheeda ku taalla oday qaraabadiisa u imaanaya inay Puntland digniin ka soo saarto muhiimad intaa tirsileeg ay siisa maba ahanba. Nafis buu ka raadinayaa. Saddex wiiloo afka u duuban yahay oo caadcaataaba hubkii iyo ciidanka beesha caalamka ay siisay ka furtay, beesha caalamka lacagihii ka goosatay. Halkan burburkii iyo dhibaatadii uu Puntland la rabay baa dhagaha dhigihiisa kasii qaylinaysa. Nafis siyaasadeed buu kasoo raadinayaa, qofkaasoo kalena lama saameeya. Haddana mandate maba ku joogaba, sabab looga qayliyo maba jirta. Oday deegaankiisa imaaday, marka wuxuu leeyahay madaxweyne dad u ah, inkastoo madaxweyne haddaan loo aqoonsanayno dee qof xilligiisa dhammaaday, waqtiga uu ka dhammaaday. Madaxweynenimada maaha wax lagu dhasho, waa mandate iyo waqti iyo sharci. Isagoo le madaxweyne imaanaya inuu xaafad imaado magaalada ka mid ah oo haddana ka cararo, dee facshar iyo ceeb bay ku tahay. Waa laba dhimasho: dhimashadii hore dhigihiisa kasii qaylinaysa iyo dhimasho labaad. Waxaa leeyahay meydka haddu sii go'ay, nin baa meyda gaari la saaray, markaasuu gaarigii ka dhacay, suu yidhi haddu sii go'ay. Marka inuu Gaalkacyo imaado oo xaafad Galmudug kamida intuu imaado oo haddana ka cararo, hadda waa haddu sii go'ay.
Maxay soo kordhin kartaa imaatinka meesha?
Wax saameyna ma lahan, wax saameyna. Burburku la rabay Puntland waa lasoo afjaray, waa laga guulaystay. Meel kasta maaragta dharbaxa uga dhacday, dhan kasta wuu ku soo jabay. Naflacaari weeye, naflacaari. Qof naflacaariya waa la waabiyaa, geedaha laga qabtaaye lama dibidaabiyeeyo. Marka intaa ka badan waxaan leeyahay odaga Maryaha ka dhigin.
Horle ma ka abuuri kartaa deegaanka hadduu yimaado Madaxweyne Xasan?
Hal mid buu uga abuuri karaa. Oday nimanka caloosha shaqaystayaasha oo siyaasiyiinta Puntland oo asaga daba socda, biriiska u daba socda, hadduu soo kaxaysto oo uu keeno deegaanka, fidmo inuu abuuru u keenay. Isagoo keligiisa hadduu imaado oo dadkiisa iyo jifidiisa la socdana, wax saamayna ma yeelanaya. Laakiin hadduu soo kaxaysto nimankii Puntland carqaladeeda ka dambeeyey, deegaankana u dhashay, hadduu soo kaxaysto, taasi waa faduul. Fuduushaasna in tilaabo laga qaado waa muhiim. Hadduu soo kaxaysto weeye nimankii deegaanka khalkhalka iyo dhibaatada iyo ciidamada ka qortay oo Xamar joogay oo Puntland u dhashay, hadduu soo kaxaysto oo qaybta Galmudug ay la imaadaan, waa faduul iyo fidmo iyo dhoolatus. Taasna waa in tilaabo laga qaado.
Madaxweynaha hadduusan dhib wadin oo labada qabiiloo walaalaha ah oo wada dhashay uusan isku dirayn, wuu iman karaa. Aniguse waxaan badhihi lahaa Soomaalida, haddii layga yeelayo, qabiil kasta qabiilka deris leeyahay ha xaq dhowro, ha ogaado waxa isku yihiin. Waxaan u malaynayaa Majeerteen iyo Habargidir inay dad walaalaa yihiin oo dad wada dhashay, isdhalay, wiil iyo abtigiisa. Marka waxaan leeyahay yaan la isku kindirin.
Maxaa ku baaqi lahayd marka?
Waxaan ku baaqi lahaa nabaddii anigu 7 sano miya mise waa 8 sano aad ku wada noolaydeen inay idiin sii kororto mooyaane aysan dib u dhigin saan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan.
Anigu waxaan joogay dagaaladii dhex maray Daarood iyo Hawiye baan joogay waagii laysku dagaalayay magaalada Gaalkacyo. Xaadir baan ahaa. Qax iyo barakac iyo dhibaato baa halkaas ka dhalatay waagaas. Marka wixii laga baskooday dib ha ugu noqonina, was dhex daaqaysaan. Dad walaala baa tihiin, dadaan kala dhammaan karin baa tihiin, wiil iyo abtigiis baa tihiin. Marka deris walba deriskuu xigo inuu xaq dhowro. Weligood Majeerteen iyo Sacad kala tegi maayaan, dad walaala ah. Waa sida hadda Dhulbahante iyo maxaan kuu sheegay, Somaliland weligood kala tegi maayaan, waa dad wada dhashay. Ma fahamtay? Marka qabiil kasta qabiilka uu deriska leeyahay inuu xaq dhowro, inuu ogaado waxa laysku yahay. Xabad waxba ma tarto. Maanta xilli adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa. Marka maadaama abaaro iyo xilli adag lagu jiro, xabaddiina la ogaaday waxay tahay, wixii horena in la ilaawo oo sidii loo awdo walba loo awdo, wixii dambena Galmudug inay dhinacooda ka digtoonaadaan, reer Puntlandna dhinacooda ka digtoonaadaan, inaan laysku hajabin.
No, Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxweyne maaha, waa madaxweynihii hore aad dhihi kartaa, moogtahay. Madaxweynihii hore wuxuu ka soo qayb galay Galmudug, mataqaanaa, yani sanad guuradeedii. Dee Galmudugna yani asaga awalba aasaasoo dhistay, wuu imaan karaa Galmudug, laakiin dhanka Puntland ma soo geli karo. Umana baahnin madaxweyne dhacay, waqtigiisi mandatekiisa dhaafay, uu iskaga fadhiyo kursiga, inuu mataqaana anaga noo taliyo ama wiilasheena hoose uu mataqaana ula shaxaado, uu shukaansado, xoogaa lacag isku siiyo, uu leeyahay gurigaaga soo gub. Umana baahnin, mana imaan karo Puntland. Puntland waa yani waa isku tashatay, waana laga maarmi karaa Soomaaliya. Iyada unbaa yacni waddanka hadda nabad ka jira, 28 jiro bay jirtaa. Runtiina waa wax lagu taami karo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, sida uu mataqaanaa mar walba uu shacabkiisa ula dareen yahay, mar walba uu yani mataqaanaa uu horumarkiisa uu ka shaqaynayo. Waa aragtay dhulkan yani barxadda intaa la eg say ahaan jirtay. Hadda waddankan mataqaanaa waa laisku furay ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo mataqaanaa waxay soconaysaa laamigii hadda la furay ilaa Ceergaabo, ilaa Ceeldaahir way soconaysaa. Waddanku dhaqaalihii waa soo kabanayaa, insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan mataqaanaa mar walba laskaga dambayn doono haddii Alla idmo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socda. Puntland digniin bay ka soo saartay Gaalkacyo imaatinkiisa. Inuu see kula muuqato?
Wallaahi Puntland arrintaas niyo anugu waxaan u arkaa digniintaas inaanay waxba soo kordhinayn, waayo dee Galmudug inagu afaaraheeda ma lihin, maamul halkaa ka dhisan wey, dee ciidan le, system le, halkaa ka dhisan, derisna waana ixtiraam iyo waxaynu isku leenahay inaynu derisnimada wada ilaalino. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inaan wax dhibaato inagu ah inaanay xaggooda inagaga iman, innaguna aynu dee sidaynu shalayba deriska u ahayn, derisnimadii iyo waxa weeyaan maamulkii loo wada ilaaliyo si dhabana, bulshada aan wax dhibaataa had sidii haddii waxa weeyaan waqti dee dhibaata jirta way jirtay oo labada dhinacba dhibaato ay ka jirtay, laakiin hadda waxa waa laga gudbay. Waxaan rajaynaya inaan dadka wixii lagu celin.
Caqabad ma ka dhalan kartaa marka imaatinka madaxweynaha, maadaama Puntland ay digniin ka soo saartay?
Wallaahi waxaan rajaynayaa in labada dhinacba horta waa ka dhalan kartaa saan dareemayo, oo hadda dee sida Xasan, ninkan hadda dee madaxweynaha Xasan sida uu wax u wado, haddii ay u raacaan reer Galmudug way ka dhalanaysaa. Balse waxaan rajaynaya reer Galmudug inaanay reer Galmudug ahaadaan mar walba, aanay Xasan noqonayn, reer Galmudug ahaadaan ayaan rajaynaya.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Arrinkaa waxaan u arkaa de Xasan Sheekh Maxamuud isago waa ninka ayaanta dhowda dagaalka ee magaranaysaa hawsha Puntland ku furay, ayaamaha kanba iska cusboonayd.
Xasan Sheikhna de waa madaxweyne, ma garanaysaa, muddaxileedkiisa haddeer dhammaaday oo de wuxuu, ma garanaysaa, uu ku joogaabaa haddeer aysan sharci ahayn. Waxaan u arkaa waxyaabaha, ma garanaysaa, imaatinka iyo de wax ay soo siyaadinaysaa ma jirto, moogtahay. Marka inuu ka waantoobo oo uusan deegaanada uusan isku iban baan soo dhaweynaya anugu.
Imaatinkiisu maxaa is leedahay, maxaa caqabado ka dhalan kara?
Caqabada waa ka dhici kartaa in caqabadi ka dhacdo, in dagaal ka dhaco waa dhici kartaa de, maadaama uu nin dembiilaha iska yahay oo de dagaal hurinaya, 4 saac dagaal ka shaqaynaya. Marka waa dhici kartaa in wax ka dhacaan.
Aad baa mahadsanta.
Mahadsanta, adaa mudan.
Sababta waxaan kugu celinayaa.
Wallaahi Xasan Gaalkacyo meel la yidhi digniin laga soo saaray oo khatar ku jidho inuusan imaan karin baan u malaynayaa. Puntlandtana waa samayn kartaa. Daacish cunto, drones haysataa, waxay haysataa diyaaraday haysataa, gantaalay haysataa, taangiyaal bay haysataa. Hal maroo waxa weeye daroogo isqarxina lagu tuuro weeye keliya ku filan. Huteeladu ku shiriyo baa waxa weeye hoobiyaal loo qaybin karaa, waa khatartiisa ku jidhaa. Gaalkacyana waa wax istiqaan wey, ma garat? Dee amnigiisu inuu u baqo waa laga yaabaa, dib u joogsado, inuu Gaalkacyo koonaheeda shisho istaago meelahaas waa laga yaabaa, Galsoor iyo shishe iyo Bandiiradley aagga istaago waa laga yaabaa oo yidhahda Gaalkacyaa imid, magaalada ma soo geli karo. Wuxuusan ugu soo geli karin, Puntland hadday degniin soo saadhay awood waa u leedahay ka hor tagto kuna duqayso. Waka isana waxaan leeyahay inuu ka joogsado ficilkaas loo baahan yahay, maadaama meesha khasaaradiisu ka imaan oo dagaalla ka dhicin labada maamuud iyo madaxiisa la gelin. Waxaan oran lahaa.
Aad baa mahadsanta.
Aad baa mahadsantahay.
Hadduu yimaadana qasid buu la imaanaya, laakiin waxaanu jecelnahay inuusan imaan. Aad iyo aad baan waxaan u jecelnahay inuusan imaan. Qas buu dabada ka wadaa yaa wuxuu hor ugu hungoobay. Ninka la yidhaaho Xamsa wuxuu yidhi 20,000 baan Puntland dhexdeeda ka samaynayaa, sicid isdilaaci isdilaaci. Annagu Xamse maanta waxaanu leenahay: Xamse, isdilaaci adugu, adaa waxaan jirin ku riyoonayey, riyo been adaa la wareegayey, isdilaaci adiga Xasankaa hoos fadhidayba, isdilaaciyaanu leenahay. Inta idin hartana waa idinka soo dareersanaynaa, inna waanu idinkala soo dhacan, waa idinka soo dareersan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida xukuumaddu u shaqaynayso, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ilaahay garabkooda ha galo. Madaxweynahana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida dadban oo nabadgelyada ah oo uu wuxuu isugu soo dadbayo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waan u mahad celinayna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.